Nimada ka hadlaysaa lagu soo dejin lahaa. Xaaladii Sool, magaaladii Laascaanood, saaka wecelkii waa la dul fadhiyaa. Go'aankuna waxa weeyaan raggii ka soo goostay iyo raggii xaqudirirka ahaayoo dhan in lagu bilaabo. 80 nin oo huunuu koonahaas shiishe soo fadhiisiyuu dabcay inuu magaalada soo geliyo. Wax soconayana maaha. Tolkay Jaamac Siyaadow, imise ninbaa inaga dhinto ina Cambaashe ka sharaf badan? Muxuu dheer yahay wecelkan garaca ee horgalka ah? Wax uu dheer yahay ma jirto. Waa in la rusheeyo, waa in sujuudda laga calaamadiyo. Wax la xeerinayo ma jirto. Dhulbahantaa ku kala dhimanaya, Jaamac Siyaad baa isdilaya, ma soconayso. Waa la isdilayaaba tiri, dhegtaa dhiigga laysku daraya. Wecelkaas wecelka laga soo jiido ibnalxaaraanka oo faraqa ah, seebuu maanta ku keenay damiirkiisu uu siiyey inuu niman huunaa intuu soo kaxeeyo uu soo fariisiiyo magaalada koonaheeda oo weliba u hanjabo? Qori baad haysataa, qori buu haystaa. Idinkaa laydin yaqaana, isaga lama yaqaano, waa wecel. Okay, isuga, isuga. Kii caytamayo dhan baan ku qabanay. Ar isug, ar isug, ar isuga, isuga. Anaa aqaana ilmo Muuse Fircoon oo dhan baan ku qabanayaa bahalkii. Soo duceeya, Ilaahay khayr buu ka dhigayaa. Jihaad baa ninkaa lala gelayaa. Wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Wax kale oo meesha yaalla, meesha yaalla ma jirto. Idinla wadaago, waxaan la hadlay nin ka tirsan ciidanka SNM oo wiil dhallinyaro ah, Hargeysa jooga. Wiilkaasi wuxuu ila wadaagay xog aad iyo aad u muhiim ahayd. Wuxuu yidhi, "Magacayga ha sheegin." Waxaan ku yidhi, "Okay." Maayarkii hore ee magaalada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale ninka la yidhaahdo, waa jaajuus u shaqaynaya jabhadda SNM. Yacquub Siyaada oo salaamaya inaada jaajuus u shaqaynaya jabhadda SNM magaaladu ku sugan yahay. Ninkaasi waad ogeedeen taxadiyada uu ka geystay gobolka iyo waxyaaluhu sameeyey. Heer wuxuu gaaray hooyooyinkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Dhulbahante ee sariibadda Laascaanood ka ganacsanayay uu xubantiisa taranka ula soo baxo. Waxaan anigu iska idhi maaha, waa wax hadda horteyda yaalla, waa wax haddeer horteeda yaalla oon idiin shidi karo. Iyadoo videona waa idiin soo gelinayaa, waana idiin shidaya. Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo dhahaya xubintiisa taranka hooyooyinkii Dhulbahante ayuu noola soo baxay. Ninkaasi waxaan kula talinayaa mujaahidiinta Dhulbahante ee ka dagaalamaya gobolka Sool ee xaq u dirirka ah, ninkaas anigu hala waxa la yeelaba oran maayaba, waxa la yeelaba oran maayo, laakiin gurigiisa hala galo, electronic oo dhan ha laga qaado, taleefanada ha laga qaado, kombiyuutarada ha laga qaado, iPadada ha laga qaado iyo bahalka ciidamadu iskula xidhiiraan. Intaas sameeya, because ma dhacaso in wecel aniga ah, wecel inala dhashay oo na sheeganaya uu inagu dhex jiro, wecel kale oo shisheeyahayn uu madfacu nala soo dhaco. Waxaynu aqbalana maaha, wax aynu aqbalanno maaha. Dhulbahanto, xaqiiqada aynu isku sheegno, ilmaadeerayaalo, wax walba aynu bannaankaas dhigno, wecelka inala dhashay ee dhexdeenna ku jira aynu ka bilowno. Markaasaynu iska saari karnaa ilmo Muuse Fircoon oo reer waynu saarna, waxba inooma dhinna, dhulkeenna waa haysanaa. Maanta Qaramada Midoobey waa ka hadleen. Waxalay wuxuu ku hadlay ambasadoorkii, waa idin daaraya, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobey, kulligoodna cunaqabateyn baa lagu soo rogay. Guul baynu joognaa. Waxba khiyaaliga ay ka shubaayaan social mediaha ciyaalka ilmo Muuse Fircoon waxba ha dhegaysanina, waxba ha dhegaysanina. Guul baynu joognaa, waa guulaysana. Laakiin goormaynu guusheenna oo weyn aynu gaaranaa? Waa markaynu wecelkeenna iska qabanno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyadoo video baan hadhow idiin soo dhigayaa, Facebookgagana taga, TikTokgana kaalay, laakiin hadda codkaan idiin shidayaa. Hooyo Dhulbahanta ah oo dhididkeeda maalasa, oo saa dhididkeeda u maalasa oo sariibada taagan ayuu xinihiisa xubintiisa taranka isku qaawiyey. Ila dhegaysta. Taasi waxaynu aqbalana ma taha? Waxaynu aqbali karnaynu qaadan karna ma taha? Waxaynu aqbali karno oo qaadan karno, ilmaadeerayaalo, ma taha?
Ninkii waxaa samaynayey ayaa maanta inala jooga magaalada oo ina basaasaya. Waryaara, ma ogtihiin madaafiicda magaalada ku soo dhacaya in qaar ka mida isagu hagaayo? Maxay dhib idinku haysaa? Haba dilina haddaa rabtaan wecelka, laakiin gurigiisa galo, elektronic oo dhan ka qaada. Dagaalku xabad keliya maaha, sirdoon waa in sirdoonka guduhu uu shaqeeyo. Sirdoonka guduhu waa inuu shaqeeyo. Nimankani furuuq bay inagu soo daysteen. Madfaca waxa hagaya waa nin magaalada jooga, waxa lacagta siinaya waa nin magaalada jooga, waa nin kula dhashay. Nin hunii Laascaanood ka dhex hagi maayo madfac. Waryaa, xarumaha la tilmaameedsaday waa dhakhtaradii, waa hoteeladii, waa meel walba. Yaa ku hagaya markaa magaalada? Yaa ku wada? Dhulmaanta xaqiiqada aynu isku sheegno. Wecella madaxaan u salaaxaynaa, shisheeyana waa iska celinaynaa, ma soconayso. Ninkan gurigiisa ha la galo. Ninkaani waa dambiile. Hooyooyinka Dhulbahanta waxaa ku samaynaye. Gurigiisa ha la galo ninkan, ha laga qaado dhammaan elektronigu isticmaalayo oo dhan. Elektroniga uu isticmaalayo oo dhan ha laga qaado. Madaafiicda Hargeysa laga hagaa kuta yaa tihiin marka Hargeysa laga hagaayo? Ma Kuuriya ismoodeen? Degmo yar baa tihiinoo madaafiicdii Moorgan idinka tagay idinla taalle. Hargeysa laga hagaa kulaha. Wax Hargeysa laga soo hago la hagi kar maba haystaanba. Maalintii 17aad baan gallay. Haye, magaaladiina foodaa soo gelin laadiin. Wuxuu yidhi gudan yahay imaad goyseen, garuunkay baa kugu jira. Yacni s saneen iyo ilmo Muuse Fircoon wallaahi baysan intaan inoogu soo gaadheene. Wecelladeennii baa ku jira, wecelladeennii oo aan runta loo sheegayn baa ku jira. Dhulbahantow, xaqiiqada dhabtaa aynu isku sheegno. Ilmaadeerayaalow, shaashadan ii garaaca bilis. Anaa kaaga jawaabaya. Hooyaday waa Garxajis, abtiyaalaydan waa Garxajis, laakiin aniga nin ilmo Muuse Fircoon ama nin ilka yar ima oran karo abti. Abti, abtinimo waa dhimato. Mar haddii dhiiggayga dabkayga lagu soo duulo, abtinimo socon mayso, ixtiraam waa dhimanaya. Xaq baan u leeyahay inaan dadkayga iyo dalkayga daafaco. Waryaara, meesha madaafiicda lala dhacay waa magaaladaydii, waa deegaankaygii, waa deegaankaan u dhashay. Ilmaadeerada iyo tolkay baa maalin walba dhiiggoodu daadanaya. Shaashadda ii garaaca, ilmaadeerayaalo. Dhulbahanta Taarwale iyo jaajuusiinta magaalada ka shaqaynaya ee inala dhashay ee magaalada jooga, wicilada hala qabto. Ama aynu niraahno dagaal. Maxaa dadka loo burburinaya? Maxaa xabadda loo ridaya? Maxaa rag u dhimanaya? Haddaan wecelkaan la iska qabanayn, maxaynu dagaal ugu jirnaa? Maxaynu dagaal ugu jirnaa? Waryaara, runta aynu isku sheegnay, ilmaadeerayaalo. Wecelkan ibni xaaraanka ah ee hooyooyinka Dhulbahanta ee sariibadda dhididkooda maalaya, xubintiisa taranka ula soo baxay aad maqlasaan, hadhowaan videoga idiin soo dhigaya, ayaa daawanaysaan oo hor fadhida oo magaaladii jooga. Wallaahina Xuseen Taaroole waa jaajuus, waa jaajuus la shaqaynaya ilmo Muuse Fircoon, isaga iyo jaajuuse kaloo badan intaydaan ogeyn baa badan. Tallaabo ninkaas ha laga qaado. Ninkaasi magaalada wuxuu ka wadaa hawl aad iyo aad u weyn. Lacag badan buuna soo qaatay, dhaqaalo badan buuna haystaa. Ninkaas wax kale ayaan lagu samayn, gurigiisa ha lagu ilaaliyo, elektronikana ha laga qaado. Intaa ma samayn kartaan miya? Magaciisu waa Cabdicasiis Xuseen Taarwale, waa maayirkii hore magaalada Laascaanood. Waa eygaas ay eedaday leedahay, eedooyinkii baldhegaysta,